Magaalada Ceerigaabo waxaa beelaha u soo dhammaaday kulamo gaargaar u ahaa, kuwaasi oo ay ugu diyaargaroobayaan shirweynaha nabadgelyada gobolka Sanaag, waxaana beeluhu ay shirkooda gabagabadii ka soo saareen ergooyin ay iska soo xuleen iyo qodobo ku aadan shirweynaha nabadda gobolka Sanaag. Wafdiga bariga Sanaag ayaa kulamo looga arrisanayo qaabkii loo wajihi lahaa shirweynaha nabadda iyo gogasha Ceerigaabo taal waxay madaxtooyada Ceerigaabo kula qaateen guddida qabanqaabada shirweynaha nabadda Sanaag ee wasiirada iyo guddida qaran ee nabadda. Kulamadaasi ayaa la sheegay in qodobo taabanaya dhibaatadii Ceerigaabo ka dhacday lagaga arrinsaday, iyadoo qodobo sal u ah nabaddana laga gaadhay, inkasta oo warbaahinta loo soo bandhigin xogaha kulamada, maadaama aada loo ilaaliyey bixitaanka xogta madaxtooyada intii ay shirarka beeluhu socdeenba. Odayaasha iyo madax dhaqameedka bariga Sanaag ayaa kala ah Boqor Ibraahim Maxamed Xasan Gacmayare, Caaqil Sharmaarke Warsame Dalmar, Caaqil Xuseen Xasan Karsey, Oday Siciid Maxamuud Ismaaciil Bidaar, Caaqil Cabdiqani Qalbi, Guurti Jaamac Salaad, Caaqil Cabdicasiis Qaalib, Jiif Caaqil Jaamac Carab iyo xubno kale oo ka mid ah guddida farsamada ee gogasha nabadda Ceerigaabo. Wasiirkii hore ee howlaha guud ee Somaliland Mustafe Godane ayaa isna ka mid ah, waxaana uu maalmahanba isna shirar ugu maqnaa deegaanka Carmale ee bariga Ceerigaabo, halkaasi oo eeshiisu shir kula lahayd, isagoo shirkaasina doraad uu ka soo laabtay. Wasiirkii hore ee howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland Mustafe Godane ayaa la sheegay in loo diray eeshiisa si ay qayb uga noqdaan nabadda Ceerigaabo, maadaama laba dil beeshiisa loo tirsanayo, kuwaasi oo ka dhex dhacay laba ka mid ah beelaha dega magaalada Ceerigaabo, waxaana la doonayaa in xal iyagana laga gaadho. Kulamo madaxtooyada ka dhacay maanta ayaa sida warbaahinta Sabar TV ogaaday lagaga hadlay qaabkii loo bixin lahaa labadaas magood ee dilalka ah, iyadoona xaajada iyo furkeedu maanta galay. Se waxaa faahfaahin kale oo intaasi dheer Sabar TV ma helin, oo wixii ka soo kordhaa dib ayaan idinka soo sheegi. Siciid Qurbaawi, Sabar TV, Ceerigaabo.